Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladihii ugu badnaa dunida oo qarka u saaran in dalkooda ay ka mamnuucaan diyaaradaha Ethiopian Airlines, kadib xog halis oo ay qarisay xukuumadda Abiy Axmed oo bannaanka uu keenay sargaal horey uga tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee Etoobiya. Somaliland oo qabatay ciidamo dabaaldegaya oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo saanad dagaal oo ay wateen. Dowladda federaalka oo ku dhawaaqdeen baaritaano culus ay ku hayso saraakiil iyo askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhex dhuumaalaysanaya hay-adaha ammaanka dalka. Xisbiga Wadani ee xukuumadda madaxweyne Biix ay aaminsan tahay inay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya oo bilaabay tillaabooyin ay isku bari yeelayaan si aysan kacdoon shacab u wajihin oo ugu fashilmin doorashooyinka soo aadan. In ka badan 13,000 oo macalin oo maanta u fadhiistay imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya, iyo magaalada Laascanood oo ka mid noqotay magaalooyinka markii ugu horreeyey lagu gelaya imtixaankan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladihii ugu badnaa caalamka ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay dalalkooda ka mamnuucaan diyaaradaha Ethiopian Airlines, kadib xog halis oo soo baxday, taasoo ay qarisay xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana xogtan ay ku salaysan tahay in diyaarado ciladaysan Etoobiya ay u isticmaashay safaradeeda, kuwaas oo qaarkood lumiya xiriirka garoomada ay ka degayaan, halis weyna ku ah shacabka ku duulaya amaba isticmaalaya duulimaadyadooda. Maamulo hore uga tirsanaa shirkadda diyaaradaha ee Boeing ayaa waxa uu xog culus ka bixiyey diyaarado hore Ethiopian Airlines ay u lahayd oo dhacday, taas oo dad badan oo Soomaali ay ka mid yihiin ay ku naf waayeen. Xogteeda iyo sababta keentay inay dhacdana Etoobiya ay qarisay, sidoo kalena ciladeeda ay ugu qarisay shacabka ku duulayay. Maamulaha ka tirsanaa shirkadda Boeing wuxuu sheegay in shirkaddu ay qarisay xogta cilada ay lahayd diyaaraddii 737 Max ee Ethiopian Airlines ee burburi jirtay. Waxaana uu tilmaamay maamuluhu in diyaaraddu ay lahayd cillad dhinaca dabka ah. Ninkan oo horey uu maamuli jiray xafiiska shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee Washington ayaa haatan wuxuu hogaamiyaa koox la yidhaahdo Hay-adda Badbaadada Duulimaadka. Waxaana uu sheegay in shirkaddu ay og tahay diyaaraddii 6 sano ka hor burburi jirtay ee ay ku dhinteen 157 qof ee Soomaalidu ay ku jirtay inay lahayd cillad dhinaca dabka ah amaba korontada ah. Waxaa intaas uu ku daray in diyaaraddu ay kontaroolka lumin jirtay mar walba oo ay ku duulayso joogga hoose, sidoo kalena cillado badan ay lahayd, kuwaas oo Etoobiya ay ku egeed, hase yeeshee ay qarisay. Hay-adda ninkan uu hogaamiyaha ka yahay waxay sheegtay in in ka badan 1000 diyaaradood oo haatan shaqeeya oo nuuca Boeing ah, ayna ku jiraan diyaarado badan oo isticmaasho shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, in cilada ay leeyihiin, khatarna ay ku yihiin duulimaadyada dunida, isagoo usoo jeediyey dowladaha caalamka ee shirkadahaas ay tagaan inay dalalkooda ka mamnuucaan. Dhanka kale, Etoobiya ayaa isku dayeysa in xogtan ay marin habaabiso, dowladaha caalamkana ay ka gado in arrintan been abuur ay tahay, iyadoo dowlado badan lasoo sheegayo durbe in digniintan si dhab ay u qaateen oo ay bilaabeen baaritaano ku aadan badqabka diyaaradaha Ethiopian Airlines ay isticmaasho, taasi oo suurto gelin karta haddii ciladaheedu bannaanka yimaadaan gebi ahaanba inay dalalkooda ka mamnuucaan. Dowladaha qaar ayaa shacabkooda waxay u direen digniino ah inay ka fogaadaan isticmaalka diyaaradaha Ethiopian Airlines ee Boeing, taas oo ay tilmaameen in halis weyn ay ku tahay ilaa iyo dowladdu hubinta ay sameynayso ay soo saartana aysan wax tigida ah ka jaran oo duulimaadyadooda aysan isticmaalin. Diyaaradaha halista laga muujiyey ee Etoobiya duulimaadyadeeda sameeya waxaa ka mid a kuwa yimaada gudaha Soomaaliya ee safarada dadka shacabka ah qaada, geeyana qaybo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Waxaana digniintan ay tahay hadda mid kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo Etoobiya ay xaalad adag dhexda ka taagan tahay. Waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintan cuskanaysa, gebi ahaanba inay xiriirka u jarto diyaaradda Ethiopian Airlines oo waddanka ay ka mamnuucdo, xilli toddobaadkan gudihiisa ay dowladdu u dirtay digniin ah xukuumadda Addis Ababa in ay diyaaradeedu ka saarto liiska magaca Somaliland dhinacyada ay u duulayso, xilli horey Berbere iyo magaalooyinka kale ee gobolada waqooyi Somaliland ay ugu suntaneed oo dal ahaan hab ay u aqoonsan yihiin ay ugu tegi jireen. Arrintan waxaa dhaqaale burbur xoogan ay ku noqon kartaa xukuumadda Addis Ababa oo haatan dhaqaale xumidii ugu weyneed ay haysato, kadib markii deymo badan oo lagu yeeshay ay iska bixin weysay, qalalaasan ay ka wajahday.
Dagaalada ka socda gudaha wadankaas ee marba marka ka dambeysa sii koraya iyo siyaasadda qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed uu ku beegsanayo dowladaha deriska la. Itoobiya nabad lama aha dhammaan dowladaha ku xeeran sida Soomaaliya, Eritrea, Masar, Jabuuti iyo Kenya. Kenya oo ugu dambeysay waxaa jabhadda Sheni la yiraahdo ee Itoobiya gudaheeda ka dagaalanta ay weerareen xuduudka oo dad badan ay ku laayeen, taasi oo keentay in Kenya ay si weyn uga carooto arrintan una dirto taliyaha sirdoonka ee dalkeeda dhinaca Itoobiya. Ninkan oo asalkiisu yahay Soomaali ayaana wuxuu ku dhawaaqay inay tillaabo deg dega dowladdiisu qaadi doonto, ayna aaminsan yihiin in si kas ah weerarkaas loo geystay, qorshuhuna uu yahay daandaansi Itoobiya Kenya ay ku hayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee degmada Buuhoodle ayaa gacanta waxay ku dhigeen 7 askari oo rag ah iyo 3 dumar ah oo ka tirsanaa ciidamada SSC Khaatumo iyo 2 gaari oo ay wateen xilli ay ku jiraan dabaaldeg. Xogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in ciidamada gacanta lagu dhigay ay soo galeen aag ay fadhiyeen ciidamada Somaliland, iyaga oo ciidamaduna ay qabteen. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in hal askari iyo gabadh ciidankaasi ka tirsanaa ay jirdil xooggan u geysteen ciidamada Somaliland, taasi oo sababtay in gabadhu kooma ay gasho kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu qori baadkii si xun ula dhacay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in ciidamadaas SSC Khaatumo ee la qabtay loo gudbiyey dhinaca degmada Oog, iyaga oo labadii gaari ee ciidan ay wateenna ay la wareegeen. Waxa ay ka mid noqdeen hubkii iyo gaadiidkii yaallay jiidda. Sidoo kale xoga aynu ka helnay saraakiil ciidan waxaa intaas ay kusii darayaan in maanta madaafiic dhowr ah ay ciidamada Khaatumo kusoo tuureen saldhigyada ciidamada ay Somaliland ku leeyihiin jiidda hore ay uga sugan yihiin degmada Oog, iyaga oo u dabaaldegaya sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii Somaliland laga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhufays adag la geliyey ciidamada SSC Khaatumo iyagoo ka cabsi qabay in Somaliland ay soo qaado weerar gaadmo ah, inta dabaaldega ciidamadu ay ku jiraanna ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan. Muddo sanad ah ayaa kasoo wareegatay markii Somaliland 15 sannadood kadib awood ciidan looga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kalena laga qabtay ciidamo 300 gaaraya oo ay ku jiraan taliyaal ciidan uu ka mid yahay taliyihii hogaaminayay ciidamada Somaliland ee militariga ahaa ee dagaalka u joogay Laascanood iyo duleedkeeda, iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub culus oo looga furtay Gooja Cadde oo ahaa saldhigga ugu weynaa ee ciidamada militariga Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa dhankeeda waxay diyaarinaysaa in duulaan culus mar kale ay ku qaado magaalada Laascanood si gacanteeda ugu soo celiso. Waxaana heegan buuxa hadda ku jira ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dhankooda u diyaarsan inay iska difaacaan weeraro uga yimaada dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi. Saacad kasta ayaana laga cabsi qabaa dagaalla inay qarxaan. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu danaynayo in duulaan uu qaado si muddo kordhin loogu sameeyo, waxaana uu doonayaa inuu u cuskado dagaal ciidamada Somaliland ay galaan in wakhtigan suurtagal aysan ahayn doorashooyin in Somaliland ay ka qabsoomaan, maamulkuna dagaal uu ku jiro. Sidaas awgeedna qasab ay tahay in la joojiyo wax walba oo doorashooyinka ku salaysan loona jeheysto dagaalkaas iyo sidii Laascanood loo qaban lahaa. Xubnaha mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, waxaanay u arkaan khatar xooggan oo Muuse Biixi uu abaabulayo dagaalada iyo ciidamada faraha badan ee loo raray jiidda hore, iyagoo ka digaya in lagu duulo fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo oo hadda dhankooda awood dheeri ah helay. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland waxa uu ku dhawaaqay intii safarka madaxweyne Biixi uu ku marayay jiidaha hore in Somaliland duulaan culus ay qaadi doonto, islamarkaana waxa wacd uu ku maray in ay ciidamada militariga Somaliland dib ula soo laaban doonaan magaalada Laascanood oo doorashada soo aadan laga codayn doono, si lamida doorashadii madaxweyne Biixi uu kusoo baxayna codka looga dhiiban doono magaalada Laascanood. SSC Khaatumo iyo hogaankooda waxaa dhankooda wacd ay ku mareen marnaba inaysan Somaliland u suurtogeli doonin inay dib u yimaadaan magaalada Laascanood, waxaana maanta uu ku dhawaaqay Firdhiye oo ah hogaamiyaha ciidamada, waa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, in ay ciidamadiisu ka awood badan yihiin sanad ka hor sida ay ahaayeen, haddana ay ku filan yihiin inay iska difaacaan ciidamada militariga Somaliland oo sida uu sheegay iyadoo intaan ka itaaliyar ay u babac dhigeen. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa gurmad xooggan ay ka helaysaa maamulka Puntland iyo beelaha ku teedsan oo ay ka dalbadeen gurmad ciidan in lala soo gaaro.
Haddii weeraro toosa ay uga yimaadaan dhinaca maamulka Madaxweyne Biixi iyo ciidamada faraha badan ee uu soo duldhigay fariisimaha SSC Khaatumo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda jiidaha hore ee militariga Somaliland iyo SSC ay isku hor fadhiyaan, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in dagaal ay qarxaan. Dhinacyo ay Qaramada Midoobey ka mid tahay ayaana ka digaya in dagaaladu ay sii xoogeystaan, iyagoo soo jeediyey in nabad laga shaqeeyo, islamarkaana maxaabiista loo kala wareejiyo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Marar badan ayay fashilmeen qorshaha la iskugu dayay in maxaabiista labada dhinac loogu kala wareejiyo, waxaana mar walba waxay ka fashilmayeen dhinaca maamulka Madaxweyne Biixi oo culays ciidan soo saarayay fariisimaha SSC Khaatumo marka lagu dhowaado dhinacyadu maxaabiista inay kala qaataan. Madaxweyne Biixi waxaa dhowaan laga soo xigtay in dhaqaale ay kusoo furan doonaan maamulkiisu taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. SSC na waxaa loo arkaa in ninkaasi ay saraakiil kale oo Laascanood ay ku hayso ay isku difaacayso oo ay ku hanjabayso haddii lasoo weeraro inay iyaga nafta dhaafsiin doonto, taasna ay ka hortaagan tahay weeraro uga yimaada dhinaca militariga Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in baaritaano iyo dabagallo culus ay ku hayso xubno saraakiil iyo askar iskugu jira oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuna dhex dhuumaaleysanaya hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Axmed Cabdalla, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey inay jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda oo haddana gacansaar la leh kooxda. Waxa uu sheegay inay heleen xog rasmi ah oo ku aadan saraakiisha ciidan ee la shaqaysa maleeshiyaadka kooxdan, weliba iyaga oo ku dhex jira laamaha amniga dalka. Waxa uu tilmaamay in xubnaha la tuhunsan yahay ay ka tirsan yihiin taliska xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda, sida hadalku u dhigay. Argagixisada ayaa xog laga helay, waxaana lagu ogaaday in saraakiil iyo ciidan ay la shaqeeyaan ayna ku dhex jiraan laamaha amniga. Sidaas awgeed laamihii amniga dabagal ayaa lagu sameeyey, ama milatari ha ahaadaan ama booliis amaba nabad sugid, ayuu yidhi ku-xigeenka xeerlaaliyaha. Xeerlaaliya ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in haatan dabagal ay ku hayaan shakhsiyaadkaas, ayna soo qaban doonaan si loo maxkamadeeyo. Qaar maxkamadaha ayaa la hor keenay, qaar kale hore ayaa xukunna loogu riday, qaar kalena baaris ayaa ku socota oo dhowaan ayaa maxkamadaha lasoo taagi doonaa, ayuu yidhi. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in cid kasta oo lagu helo la shaqeynta kooxdan ay ku kacday khiyaano qaran, lagulana xisaabtami doono dembigaas culus ay gashay. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay haatan dagaal adag kula jirto kooxda oo laga xoreeyey qaybo badan oo ka mid a dalka, si gooni ah qaybo ka mid a dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Dowladduna ay sheegtay hadda ay qorsheynayso weeraro culus oo koonfurta dalka la doonayo in looga burburiyo saldhigyada kooxda ay ku leedahay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey ugu dhawaaqay in tillaabo adag laga qaadi doono cid walba oo kooxda la shaqeysa, waxaana bilihii lasoo dhaafay jiray tuhunno culus oo la xiriira inay jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo kooxda gacansaar la leh. Waxaa horey loo xiray oo xabsiyada loo dhigay qaar ka mid a saraakiisha haystay jagaboontiyada caasimadda, kuwaas oo lagu eedeeyey inay gudbiyaan gaadiida qaraxya oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim ah, shacab iyo mas-uuliyiin badanna lagu laayay. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa wadaa kala milanka kooxda iyo laamaha ammaanka dowladda, waxaana jira shakhsiyaad badan oo tuhun ay dul hoganayaan oo mas-uuliyiin caan ay ku jiraan. Wax jiraaba ayakaasa imaane, waxaa socda baaritaanada dowladda ay doonayso in looga daba tago xubnaha kooxda la shaqeeya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo ay ku eedeysay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay gacansaar la leeyihiin Villa Soomaaliya, dowladduna ay tabantaabayso ololahooda doorashada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynaya haddii uu soo baxo dib u mideynta Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa hadda ay bilaabeen qorshe ay iskaga beri yeelayaan arrintaas, islamarkaana iskugu muujinayaan inay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato. Xisbiga Wadani waxaa hadda ay cambaareeyeen go-aankii dowladda Soomaaliya ay shalay soo saartay ee ku socday shirkadaha iyo xawaaladaha, kaasoo ahaa inay joojiyaan isticmaalka magaca Somaliland ayna adeegyadooda ku bixiyaan magaca Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in go-aamada dowladda Soomaaliya aysan waxba ka bedeli doonin qadiyadda Somaliland. Somaliland kuma iman sheeko iyo waraaqado la qoro ee dhiig iyo xinjiro cascas ayaa ku qotontaa. Haddana haddii loo baahdo diyaar ayaynu u nahay in lagu ilaaliyo, ayuu hadalkiisa ku yidhi.
Waxa uu sheegay in amarka dowladda federaalka Soomaaliya aysan jirin cid u hoggaansamaysa, isagoo usoo jeediyey maamulka in ciddii u hoggaansata tillaabo adag laga qaado. Waxa uu sheegay go-aanada dowladda Soomaaliya ay gobolka ka qaadanayso xiisadiisa inay yihiin kuwo uga sii daraya mar walba xasaradaha jira, waxaana uu sheegay in Somaliland ay arrintan dhankeeda si weyn ula socoto. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray ay cadaawad u muujiyeen Somaliland, islamarkaana aysan jirin cid ixtiraamaysa Somaliland haddii aan la helin ciidamo awood leh iyo shacab midaysan. Hadalka ninkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya horey si weyn loola xiriirinayay in xiriir uu kala dhexeeyo xisbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka UCID ah ayaana wuxuu ku dhawaaqay shalay in Cabdiraxmaan Ciro gacansaar uu leeleeyahay Villa Soomaaliya, qorshihiisuna uu yahay haddii uu ku guuleysto doorashooyinka Somaliland inuu dib uga shaqeeyo mideynta Somaliland iyo Soomaaliya. Ciro hadda waa ninka ugu taageerada badan maamulka gobolada waqooyi xubnaha musharaxiinta u ah, waxaana loo arkaa ninkan haddii uu soo baxo inuu yahay mid wax badan ka bedeli kara siyaasadda Somaliland ee caburinta iyo cagajugleynta ku dhisan, iyada oo ninkan loo arko inuu yahay mid wadahadalada labada dhinac sii ambaqaadi kara, ha lagu tago kala go-id amaba midow midkood. Hase yeeshee xal uma arkaan reer Somaliland qudhoodu in sidaa loosii kala taagnaado, maadaama caalamku uu ku xiray Somaliland haddii ay aqoonsi doonayso inay kala timaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 13,000 oo macalin ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaan ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu gelayay 45 goobood oo ku kala yaala maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. 13,250 macalin ayaa imtixaankan gashay, waxaana keliya la sugayaa inay kasoo baxaan 3,000 oo macalin oo ku biiraya macalimiinta ay qaadanayso dowladda federaalka ee dugsiyada dalka wax ka dhigi doona, si ugu dambeyn loo gaaray heer waxbarasho free ah ardayda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan. Meelaha markii ugu horreysay taariikhda imtixaankan laga galay waxaa ka mid ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo dowladdu macalimiin ay ka qaadanayso si iskoolada halkaasi ku yaala ay wax uga dhigaan, islamarkaana ay ardaydooda wax u baraan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in lagu qaadan doono macalimiinta kala sareynta dhibcahooda ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in si goonaa loo tixgelin doono gabdhaha imtixaankan ka qaybgelaya oo dhankooda si weyn dowladdu ay il goonaa ugu hayn doonto. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in macalimiinta mushaarkooda iyo tababaradooda intaba dhaqaalaha ku baxaya ay yihiin canshuurtii laga qaaday shacabka, waxaana bulshada uu ugu baaqay inay dedejiyaan bixinta arrimaha canshuuraha si dalku dhaqaale ku filan uu u helo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.